Toddobaadyo kadib waxaa muuqata in xabaddii ka soo baxaysay qoriga afkiisa lagu beddelay wadahadal. Waxaa joogsaday dagaalkii u dhexeeyey Soomaalida iyo Oromada. Sida aan xogo hoose ku helayno, Soomaalida ayaa qaadatay cadquudheedh aan dan badani ugu jirin. Maalmihii u dambeeyey, ciidamada kala duwan ee Oromada ayaa weeraro isdabajooga ku ekeeyey ciidanka iyo shacabka deegaanka Soomaalida ee ku sugnaa aagga xerada Qolaji, balse Oromadu waxay ku hungoobeen rabitaankoodii ahaa inay xoog ku qabsadaan deegaanka Soomaalida. Ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa iyagu ahaa kuwa ku gacan sarreeyey dagaalka dhex maray labada dhinac. Khasaare badan oo shacab iyo ciidan ah ayaa halkaasi ka dhashay. Haddaan dib ugu soo laabanno warbixinteenna, Oromada ayaa heshay qayb ka mid a wixii ay ku dagaalantay. Sidaad hore ula wada socoteen, xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa wax ka bedel ku samaysay goobtiina ka rartay kontaroolkii ama kaylaagii laga soo galaya Jigjiga ee ku yaallay buurta Kaaraamardha. Dowladda oo ka duulaysa xaafadaha magaalada Jigjiga oo sii ballaaranaya ayaa waxay u rartay ciidankii baarista amniga ee Jigjiga iyo kii canshuuraha oo wada socda xerada barakacayaasha Soomaaliyeed ee Qollaji. Intaasi kadib, ganacsatadii dhegmiiratada ahayd ee qaadka, Oramadii u hiilqabtay boobka dhulka Soomaalida iyo danley kale ayaa weerar ku qaaday kaylaagii la geeyey xerada barakacayaasha ee Qollaji, waxayna si aan gabasho lahayn u sheegeen in la raro oo kaylaaga halkaasi aan lagu dayn karin, maadaama ay Oromadu tuunsan tahay in ciidanka dowladda laamihiisa amniga ee kala duwan haddii ay degganaadaan meel isu muuqata aysan shacabka ku qasbi karin ka guuridda dhulkooda. Hadda oo dagaalkii looga itaal roonaaday Oromadii, haddana ismay dhiibina, waxay keeneen khayaano kale. Waxaana kulan Addis Ababa ku yeeshay labada madaxweyne ee deegaanka Soomaalida iyo kan Oromada. Shimalis Abdisa ayaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed, ku qanciyey in la kala qaado ciidamada oo kaylaayada dib loo celiyo. Sida aan xogta u hayno, Soomaalida ayaa laba u qaybisay kaylaagii. Midkii gawaadhida shacabka iyo amniga lagu xaqiijinayay waxaa loo daayay halkiisii duleedka Qolaji, halka kii kale ee canshuuraha si gaara qaadka Oromada ka yimaada dib loo celiyey oo laga soo raray Qolaji, taasoo Oromo iyo kuwii dagaalka soo qaadayba guul u ah, maadaama ay doonayeen in dib loo raro aagga canshuuraha ee ay Soomaalidu u soo dhoweysay kan Oromada. Halka kaylaagii Oromada oo yaalay afaafka hore ee dhanka Soomaalida ee magaalada Baabili lagu heshiiyey in Oromadu u wareejiso dhanka Baabili looga baxo ama dhinaca magaalada Herer, taasi oo aan micno badan lahayn. Oromo iyo dowladdeeda oo midaysan ayaa mar walba isku dayiyey sidii ay u qabsan lahaayeen dhulka Soomaalida iyo inay barakiciyaan shacabka degan. Kumanaan qoys oo maanta ku bayhoofsan xerada Qolaji iyaga ayaa horay deegaanadoodii iyo maalkoodiiba u dhacay, dilwadareedyana ugu daray. Hadda marka la eego heshiiska dagaalka lagu joojiyey, Oromo ayaa ah midda guusha sheegan karta, maadaama dhul aysan iyagu lahayn oo Soomaali dhexdooda amarkoodii ka shaqeeyey oo ay ka dhiidhiyeen qaadista canshuurta qaadka sida daroogada ah ay ugu laayaan dhalinta deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo xukuumaddiisa ayaa u muuqata kuwa dhanka siyaasadda looga itaal roonaaday, maadaama iyagu dagaalkii ay ku xoog weynaadeen, amarkoodana uu shaqayn waayey. La soco wararka kusoo biira xiisadda Soomaalida iyo Oromada, sidoo kalena nala wadaag fikirkaaga ku aadan heshiiskan iyo cidda guul uu u yahay.